Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Caawa waxaan joognaa gobolka Portland, Maine, magaalada Portland, gobolka Maine. Waxaana u nimid kulan dacwi ah oo ay soo qabaqaabisay hay-adda Jamciyadda Islaamiga ee North America, Waqooyiga America, ayaana oo hadda maaragtay aad u jeediin walaalkeen Xasan Dooye oo ah executive directorka ama howlfuliyaha hay-adda. Marka Sheekh Xasan, insha Allah kulankii isagoo dhacay bal hama soo koobo adoo runtii kana noo ilaalinaya.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waa maalin aad u wanaagsan, jawi aad u qurux badan. Waxaan joognaa Masjid Bilaal magaalada Portland, Maine, halkan oo maanta shir aan ku lahayn culimmada iyo ducaadda saddexda magaalo, magaalada Boston, magaalada Portland, Maine iyo magaalada Lewiston. Halkaasaan ka arrinsanaynay inaan ku yagleelno guddiga dacwada ee New England ee Ayaana ama Ayaana Dacwo Committee, New England Ayaana Dacwo Committee. Aan ka hadalay saan u dardargelin lahayn dacwada, sidii looga tashan lahaa, sidii looga arrinsan lahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa dhacay, laisla lafaguray, talooyin la isdhaafsaday, guddigii dacwadana lagu magacaabay. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala in dadaalo badan iyo khayr badan iyo maaragtay howlo aad iyo aad u fara badan ay qaban doonaan. Aad baan ugu mahad celinayaa masaajidkana martigeliya, masaajidka Bilaal ee magaalada Portland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Masjid Rawda iyo Masjid Taqwa oo ilaa shalay aan Boston marti uga ahayn, khudbadii iyo muxaadaraad iyo howlo aan la qaybsanay, maantana soo gelbiyo halkaana keenay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa masjidka Lewiston Islamic Center oo culimmada ay nala joogaan, oo iyagana halkan goordhow aan iska raaci doono, oo berri insha Allah iyo habeen dambe aan magaalada Lewiston aan wada qaadan doono. Ilahay baa mahadda iskale. Ilahina waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala camalka khayrka inuu inaga aqbalo, Ilahina subxana wa tacaala uu daraadeen dad ku hanuuniyo. Allahuma hdina wahdi bina wajcal sababan liman ihtada.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Dooye. Halkan waxaa nala fadhiya sheekheena Sheekh Maxamed Fawzi, imaamka Masjid Rawda ee magaalada Boston. Sheekh Maxamed Fawzi, kusoo dhawow kelmadaada kulanka caawa.
ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan maaragtay marka ugu horeyso bacd alxamdalah wasalaah, waxaan maaragtay aan u mahadinayaa walaalaha reer Portland, Masjid Bilaal, soo dhaweynta iyo maaragtay kulanka maaragtay noo fidiyeen. Waxaa kaleento maaragtay aan u mahadinayaa walaalaha maaragtay Diana uu maaragtay ka socdo Sheekh Maxamed Mursal iyo Sheekh Xasan Dooye, inoogu yimid maaragtay arrinka dacwiga iyo sidii maaragtay New England loogu sameyn lahay maaragtay dacwo midaysan. Runtii annaga haddii aan nahay reer Boston, dacwo midaysan oo labada masaajid ee Soomaalida Boston, Masjidu Taqwa iyo Alrawda, ayaa maaragtay noo samaysan, oo maaragtay madax uu maaragtay noogu yahay walaalkeen Sheekh Khadar, annagana maaragtay aan maaragtay xubno ka nahay. Haddana maaragtay in aan maaragtay walaalaha kaleento New England walaalaha Soomaaliyeed, Portland iyo Lewiston, aan maaragtay iskaashano waa arrin maaragtay diini ah. Waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Haddana waxaa halkan kusoo dhaweynaya walaalkan Khadar Maxamed oo ah guddoomiyaha dacwada magaalada Boston. Khadar, soo dhawow kelmadaada caawa iyo kulankii.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa walaalihii sida quruxda badan oo soo dhaweeyey ee reer Portland, Maine. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii abaabulka guud ee kulankan iska lahaa ee Islamic Association of North America, ayaana Sheekh Xasan Doye iyo Sheekh Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha kulanka qeybta nagala ahaa ee reer Lewiston, iyagana qeybka kulanka. Runtii wuxuu ahaa kulan qurux badan. Kulanka wuxuu ahaa mid wanaag iyo qabad laga wada sheekaysto, laiskaga munaaqishooday.
Waa mid midho dhal ka soo baxay oo lagu yagleelay guddi dacwada ka shaqeeya ee gobolkan ama New England. Guddigaasoo dabcan laga sugayo howl badan iyo shaqo badan iyo in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah ee goboladan ku noolba uu wax miro dhal ah oo la taaban karo uga tago, insha Allahu tacaala. Innagana khayrka iyo wanaagga aynu goobjoogga u ahayn kuwa Allah ku anfaco, ummadoodana iyaga ku anfaco Allah naga yeelo. Asalaamu calaykum.
Aamiin, jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Sheekh Bashiir oo ah guddoomiyaha guddiga Lewiston Islamic Center ee magaalada Lewiston. Sheekh Bashiir, soo dhawow, kelmadaada caawa. Macadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeyso waxaan mahad u celinayaa walaalaha Portland, Masjid Bilaal, dhammaan bulshada ku nool magaaladan sida quruxda badan nagu soo dhaweysay maanta halkan, martigelinta noo sameysay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ayaana oo ah ururka helaya muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida ee North America ku nool, oo iyagna halka nala jooga, oo walaalkiin Xasan Dhuuye oo madaxii hay-adda uu nala jooga maanta, iyo Sheekh Maxamed Mursal. Marka xigta waxaan mahad u celinaya walaalaha Boston nagala soo qayb galay barnaamijkan. Marka barnaamijkani barnaamij aada u xiisa lu ahaa, lagu yagleelayay guddi ka shaqeeya bulshada ku nool, muxuu ahaa, isteydadan ku nool, in muxuu ahaa islaamka iyo sidii loo horumarin lahaa dacwadda. Aad baan ugu maaragtay faraxsannahay, gaar ahaan faca soo koraya in muro qurux badan oo yacnaa dadka muslimiinta ay ku farxaan inuu kasoo bixi doono. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa kulley muxuu ahaa dadkii hawshan waktiga geliyey oo hay-adda Ayaana ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tallaabooyinkan ka horumarsanayna insha Allah ay iman doonaan. Waad mahadsantahay.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Halkaana waxaa fadhiya sheekheena Alqaari Sheekh Mahdi Ciroobe. Sheekhana, soo dhowow, kelmadaada caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, allihii inoo suurtageliyey meetingkan ama shirkan quruxda badan inaan qabsano. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalihii soo abaabulay, soo qabanqaabiyey, Ayaana jamciyaddeena barakaysan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo Sheekh Maxamed Mursal iyo Sheekh Xasan Dhooye oo runtii safar dheer inooga soo galay, iyadoo aan garanayno xaaladda lagu jiro iyo waqtiga la joogo, waqti aad iyo aad u culus tahay, safarkuna adag yahay, inay noo soo boqolaan, ay inoo yimaadaan. Waan u mahad celinaya. Ilahi subxaana wa taala fi miisaan xasanaatikum idin sanaan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Sidoo kale walaalihiina martigeliyey Masjid Bilaal Portland, waa mahadsantihiin. Runtii haddaan si soo koobo, si koobanna uga hadlo, anigoo cabiraya shirki maanta, wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad loogu dooday, qodobo muhiimana looga hadlay. Ajendaha shirkan wuxuu ahaa sidii loo horumarin lahaa dacwada maraakisteenna iyo masaajideenna, sidii dhalinyaradeenna aan ugu qaban lahayn, dacwadana maaragtay yani loo horumari lahaa. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla afgartay in la magacaabo guddiyo dacwada ka shaqeeya, horumariya dacwadeenna, wixii inoo toosanna hufa, wixii naga khaldanna inoo saxa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu shirkani uu inooga dhigo insha Allahu taala shir miro dhal ah. Waadna mahadsantihiin, jazakum Allah.
Haddana insha Allah saaxiibkay Cabdiqaadir Faarax.
وعليكم السلام ورحمة
Baa kusoo dhaweynaya. Cabdiqaadir, soo dhawo.
Waa dhowahay Cabdullaahi, aad baad umahadsantay, jazaak Allah khayran. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo shirkan quruxda badan leh ee sida quruxda badan loo soo agaasimay inoo suuro geliyey. Marka labaadna waxaa mahadsan walaalaha Masjidu Bilaal magaalada Portland, Maine. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimmadii safarka dheer qiimaha badan kusoo bixiyey in maaragtay ummadooda ay ka fekeraan dacwadeeda iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaanshiyahooda laga shaqeeyo. Run ahaantii shir aad iyo aad u wanaagsan Oo si wanaagsan loo soo agaasimay buu ahaa. Run ahaantiina laga rajeynayo inuu midho dhal fiican yeelan doono. Qodobada lagu gaadhayna ay maaragtay ay aad u wada wanaagsan yihiin, ay u baahan tahay keliya un in maaragtay lagu shaqo galo oo camal iyo action u baahan, insha Allah tacaala. Run ahaantiina waxaan rajeynayaa, culamada aan ka wada rajeynaya dhammaantood in ay shaqagalka ay diyaar u yihiin, insha Allah. Oraalkii iyo odhaahihii faraha badnaana inta laga tago, aan shaqadeena ka dhigi doono wax camali ah oo maaragtay run ahaantii dhaqan gasha. Intaasaan rajeynaya. Jazaak Allahu khayr, Cabdullahi, aad maadsantaaduna.
Jazaak Allahu khayr, sheekhana Cabdiqaadir. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Maxamed Mursal, guddoomiyaha hay-addeena jamciyadda Ayaana. Sheekh Maxamed, soo dhawow kulanka caawa iyo insha Allahu ducada iyo inaan noo soo gabagabaysin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جزاكم الله خيرا. أولا إلى ما إسكال سبحانه وتعالى. Marka labaad, walaalaha Masjid Bilaal Portland, Maine, runtii aad iyo aad ba mahadsantihiin soo dhoweynta iyo martiqaadka intaba waa uga mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii kulanka maanta kulan aad iyo aad u fiican oo laga wada qayb qaatay oo raggu fikradooda ay wada dhiibteen buu ahaa. Waxaa aad runtii aniga ii soo jiidatay sida ruux walba uu ahaa maaragtay active participant, yani uu qayb uga ahaa oo uusan u ahayn shir hal dhinac ah. Ujeeddada shirkuna ay ahayd sidii dacwada loo horumarin lahaa. Runtii wax lagu farxo oo wanaagsan baan dhihi karaa baa ka soo baxay qodobadii shirka. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi albaari in kulankii maanta uu sabab u noqdo dardargelinta iyo horumarinta dacwada New England, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baa umahadsantihin. Wajazakum Allah khayran, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin waalihi.
Jazaak Allahu khayr, sheekhana Sheekh Maxamed. Sheekhana Sheekh Saalax, imaamka masjidka Lewiston ee magaalada Lewiston. Sheekhadii, soo dhawow kulankii caawa iyo kelmadaada.
صح، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheekh Cabdullaahi, khayr Allah ku siiyo. Awalan waxaan marinayaa meetingan isaga ah wuxuu ka dhacay masaajidka Portland, Maine, gobolka Maine. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna culamada marti qaaday. Waxaanan maaragtay aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinaynaa iyadoo oo meesha uu socdo sheekhii ugu weynaa shuurada majliska maaragtay waxaa weeyaan Ayaana, Sheekh Maxamed Mursal, iyo secretarygii oo ah Xasan Dooye, inay ka dambeeyeen programkan isaga ah iyo dacwada ah. Runtiina taariikhdu galaya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wa taala inuu ka dhigo mid muthmir ah oo miro dhalay, Ilahay idinkiisana maaragtay solo oo macnaha sanadaha soo socda insha Allahu tacaala najaxa oo wax badan qabtaan rajaynayna. Runtii aad iyo aad buu shirku waqti kooban u ahaa, waxaa kasoo baxayna wuu aad buu mufiid u ahaa. Waxaa un la rabaa khudwaad oo maaragtay mutaabaca in la sameeyo tanfiidkiisa. Arrinka isaga ah baan aad iyo aad maaragtay ugula talin lahaa culimmada insha Allahu tacaala. Ilahina hanoo fududeeyo dacwada iyada ah, Allahna waafajiyo. Dhib weyn baa yaalla aad iyo aad, marka mas-uuliyad weyn baana saaran kolley maaragtay. Aad iyo aad baan maaragtay kulanka khayr iyo wanaag u rajeynayna, muwaafiq insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr, sheekhana.
Boston iyo insha Allah iyo dhammaan kuwa kasoo qayb galan aad bay ugu mahadsan yihiin.
Jazaak Allah khayr, sheekhana Sheekh Saalax. Sheekhana Sheekh Maxamuud Garyare, imaamka Masjid Bilaal ee magaalada Portland, waa sheekhaan caawa martida u ahayn. Runtii si fiican uu noo soo dhaweeyey, Ilahay khayr ha ka siiyo. Sheekhana, soo dhawow kulankii caawa iyo kelmadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan aada ugu faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa culummada Sheekh Mursal iyo Sheekh Xasan Dhooye iyo culummada reer Boston, masaajidka Rawdiya, Masjidu Taqwa, iyo Sheekh Saalix iyo reer Lewiston. Dhammaantood culimmadaa noo yimideenna soo booqday, iyadoo jirinahayo xanuuninahayo oo wax isu baxayaa aynu jirin ayay culummadaasi maantana soo booqdeen. Aad iyo aad bay qiimo badan iyo qaaya noogu lahayd, maxaa yeelay dadku culammadu waxay u taagan yihiin waa warathatul ambiyaa. Maadaama markaa dadkii guryaha ay ku urureen oo masaajidada la imanaynin, waa la waayey culummadii iyo Wixii khayrkii ay bixinayeen. Marka aad iyo aad bay fursad qiimo badan noogu ahayd iyo dacwada iyo dardargelinteeda. Marka waxaanu leenahay walaalahaas Ilaahay waxa ay saantay soo qaadeen tii khayr la Allah ka dhigo. Waxaan kaloo oon odhan lahaa insha Allahu dadka akhyaarta ee daawanaya, ikhwaani, dhib baa dhacay, Ilaahay baa keenay, wax walbana Ilaahay ayaa qaada, Ilaahay baana keena. Waxaa muhiima oo ruuxu inuu dareemo ay tahay inuu Ilaahay diintiisa u noqdo mar walbana. Yacni waxa weye aakhiru zamaan mowdkaa badanaya, kathratulmowt mowta. Marka waad aragtaa, yacni dadku jameecooyin jameecooyin bay u baxayaan. Markaasina waa marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka in marka tawxiidka lagu dhego ay dadku Ilaahay u noqdaan. Marka waxaan leeyahay culummada iyo waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xanuunkale naga dulqaado oo mu'tamaraadkeenni iyo muxaadaraadkeenni iyo isu imaanshaheenni iyo dadka oo dhan mujtamacaadku meel walbay joogaan caalamka in Ilaahay xanuunkan ka dulqaado.
Aamiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.